War-saxaafadeed ay soo saareen mid ka mid a beelaha dega Xamar iyo Xamardaya ayaa waxa ay kaga hadleen awood qaybsiga dalka, iyaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka waayeen saamigii siyaasadeed ay ku lahaayeen marka loo eego awood qaybsiga dalka. War-saxaafadeedka waxaa goobjoog ka ahaa waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween kala duwan, waxaana warbaahinta u akhriyay Cabdikariin Cabdulaahi Cali.
Shirweyne ay isugu yimaadeen beelweynta Galmaax Yoonis, kaasoo ka soconayay 5-ta ilaa 7-da bisha Abriil 2017-ka, kana qayb galeen duubabka dhaqanka, culamaa udiinka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, haweenka iyo dhallinyarada, oo ay uga doodayeen arrimaha kale ah siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha, deegaanka, bulshada iyo dib u heshiisiinta, ayaa maanta ay soo gabangabeeyeen lagu soo gabangabeeyey hoyga uu Muqdisho ka degan yahay malaaqa beesha Galmaax Yoonis. Ugu horeyn, beeshu waxa ay sidii lagu yaqiinay caddaynaysaa inay ka go'an tahay garab istaagga dadaalada loogu dhisayo dowladnimada dalka, laguna soo celinayo sharafkii ummadda Soomaaliyeed ku lahayday qaramada Afrika iyo caalamkaba. Labo, beeshu markii ay aragtay sida ay dowladda u hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo u hareer martay baaqyadii beesha ee ahaa in uu siiyo saamiga siyaasadeed ay u qalanto, waxa ay beeshu ka fiirsan doontaa dibna uga fikiri doontaa taageerada dowladda Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Saddex, beeshu waxa ay qaadi doontaa si deg deg ah tillaabo walba oo ay ku xaqiijinayso inay hesho xuquuqdeeda siyaasadeed ee saamiga awood qaybsiga dalka heer qaran, mid awood goboleed iyo dowladaha hoose ee dalka. Afar, beeshu waxa ay u aragtaa xilalka maalintii shalay ahayde la siiyey raaliga hadal. Beeshu waxa ay u aragtaa xilalka maalintii shalay ahayday la sheegay in loo dhiibay mas-uuliyiin beesha ka mid ah ee kale ah maareeyaha garoonka diyaaradaha iyo dekedda Muqdisho in ay yihiin xilal deegaan ah ee la mid ah kuwa kale ee gobollada dalka sida loo qaybsho, loona qaadan karin xilal siyaasadeed ee lagu maslixi karo beesha. Shan, beeshu waxa ay mowqif adag ka qaadan doontaa sidii sii ahaanshaha Muqdisho caasimad ahaan, maadaama beeshu ay tahay deegaankeeda Banaadir, balse ay ku weysay xuquuqdeeda matalaadda sida qoondadii dastuuriga ahayday ee lagu qaybin lahaa kuraasta aqalka sare, halka saddexdii kursi ee qoonda ahaan ku soo aadi lahayday Banaadir si cadaalad darro ah loo siiyey gobollo kale, taasoo si cad loogu hareer maray dastuurka dalka.
Tani markii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka ay sameeyeen wax kabedelid ku aadan hogaanka ciidanka iyo sidoo kale madaxda dowladda, waxaa soo badanayay eedaha mas-uuliyiinta dowladda loo jeedinayo ee ku aadan saami qaybsiga dalka. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.